Maxaabiisaa jira oo lasoo wado iyo 24 inta halkaa ku jirta. Gaasana ha la qaato iyo masaajidkii Alaqsa ha la qaato. Nimanka waxaa ka taliya waayo waa nimanka kufriga sheeganaya halkaa. Waa waxa dadka Soomaali magacii baana la wadaagna. Ilahay baa idinku dhaash ya shabuuri. War maxay ahayd? Maxaa tidhi? Shaluum ma afkiina waa barateen miyaa? Afkiina waa barteen waryaadhe. Dab yar shidi maysaa wallahi, afkii xitaa waad barateen. Soo qoro bal, soo qoro, soo qoro bal, soo qoro. Shabuuri miyaa tiraa? Maxaa la yidhahdaa? War shaashadda horta garaaca ilmaada reer caawa toos baan. Maxaa la yidhahdaa? Shaluum miyaa? Baanka qiyaama. Waayahay, waayahay, haye, aad iyo shaluum. Aad baa idin salaamay, aad baa idin salaamay. Waryaadheen, waryaadheen, ilmaada rayaal, soo qabsada horta bal, soo qabsada. Asxaabta qaar baa waxay yidhahdaan meesha maqaaxida maxadda. War ilmaada rayaal de maxaan idin warramaa? Warku waa soo daba dhacaya, aniguna meesha ma joogi karo. Waxaan rabaa inaan in yar idiin sheego baxaan islahaa, laakiin de haddaad soo qabsataan maxaan sameeyaa? Ilmaada rayaal waa idin soo qabanayaa, bal suga ka gaadhsiiya ilmaada rayaal, bal dhiibta idinkuna, dhiibta bal intiina dhiibta. Inaad arbaaco may ku dhaqso gacaliso haddaad joogto goosha ku boobsiiye.
Asalaamu calaykum inaadeer, ii waran.
Khayr, bal warran inaad ku socdo, bal ku socdo.
Waa fiicna inaadeero. Marmar waxaan israadaa, mataqaanaa, horta habkan hadda ee wadaan waa habkii Yuhuudda lagu soo dejiyey, soo ogid ayaka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan israadaa
Ilmaada rayaalo, idinku haa.
Inta la keeno dhulka kala wareegaan.
Caaba ahaan baynu u sheegnaaye. Masaasay tiri.
Cabdikariin, Cabdikariinow, ha baqanin, ha baqan. Horta waxba dhici maayaan. Waxan waa siyaasado. Israa'iilla waa wadankii ugu horreeyay xataa Soomaaliya xataa iyagaa aqoonsaday. Horta cabsidan jooji.
Waryaahe.
Waryaa.
Waryaahe, waryaahe, cabsidaa adeed sheegaysa waa maxay? Annagaaba mas-uulka ah ee dalka iyo deegaanka.
Ha baqan baan ku uri adeer, dadka annagaa u yeedhnay, annagaana aqoonsigan muddaba uu socday, ma fahantay saaxib?
Waaye.
Kolka dhulkan annagaa u taliya. Horta raggan, horta rag xiniyuhu intaa laaleegay baa dhulkan u taliya. Dadku ciddan doonana annagaa keenayna. Ma garan.
Maxaad ahayd iyo maxaad ahayd? Annagaa kuwa ka daran keenaynay adigu.
Maxaad keenaysaa? Miskiin miskiinku dhalay hablahaagii baad xalano ka ilaalin kari lahday. What the fuck off. Marka adigu wax
Warad naga tag, naclad, naclad baa adigii hooyadaaba ku taala. Naga dig, naga dig, iska igu sugu dhalo inaad ku soco.
Cabdixakiinow.
Qofku hadalka inuu sugo weeye.
Cabdixakiin.
Ah.
Inaadeerow, marmar waxaan israadaa, mataqaanaa, Falastiintaas in inta lasoo qaado aa la keeno oo dhulkabaa kala wareegaan oo beerihii timirtiiya wixii intay keensadaan mirahoodii shaqaalaha ka dhigtaanba, ila way kala wareegayaanbe.
Shaqo fiican baa socota, shaqo fiican baa inaadeer socota, aad iyo aad, aad iyo aad. Anu waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, laakiin uun muhiimaddu waxa weeye wixii jira uu abdhayda uun bes weeye inaadeer. Wixii inaga cusub un baynu rabnaa. Annagu meesha ay arrinkan ku dambaynayso garan mayno, laakiin annagu wax weyn bay noo tahay.
Wareedha, saddex dowladood baan arkay. Warkii ugu dambeynaa kaa dabageynaya, dhegeyso.
Waay.
Page-kii Israa'iil baan galay, saddex dowladood. Horta dowladda Masar baaba iswaalaysaba. Masaray, Masar waxay tiri Israa'iil faragelin bay Soomaaliya, territoryga Soomaaliya ku xadgudubtay, ma garata?
Maba soconayso waxan, way socotaa.
Etoobiyaaba war heedhe, Etoobiya waxay tiri dhulkan anagu naga tirsan yahayba.
Dayr annagaa le ma tiri.
Etoobiya waxay tiri dhulkan anaguna Berberiya Saylac iyo waa dhul Etoobiya tiri.
Dee meeshan inaadeer bilaaya meeshan horta Albaabadan, horta albaabadan reerahan iyagaa isku furaye, idinku bal suga ilmaadeer wax ka xidha hawa.
Territoryga Etoobiya ku jiraan bay tiri. Maba dhici kartay tiri, maba dhici kartay tiri, territoryga Etoobiya ka tirsan yihiin bay tiri, waa dhul Etoobiya. See loo oran karaa dhul Etoobiya la goynaya?
Dee bal ka warrama, iyagu xeeb bay islahaayeen aad heshaane, iyaguna bad bay raadinayaan. War meeshan
Dhul Etoobiya loo goynaya.
War meeshan inaadeer caadi baa laysugu asqoobayaa, wallaahi bilaahi.
Turkigii baa isaguna yiri ma dhici karto. Xurdidii baa yiri waaba duqaynaynaa meesha, way waadatay, bariga dhexe noqotay meesha. Israa'iil soo gasho adigu qabo, xagee ku aragtay?
Idinku inaadeer ilmaadeer reyaal meesha way cadaabi, meesha way cadaabi.
Anigu waa taageersanaa, waa taageersanaa.
Toos toos bay meesha u waaranaysaaye, idinku bahasha markhaati ilmaadeer rayaalow ka ahaada bes.
Xurdidii ma dhegaysanaysa, waxay dhaheen car raashin Berbera u socdaan aragno.
Idinku bahasha halkaa ka eega, idinku bahasha halkaa ka
Meel fiican bay maraysaa. Anigu garaad waa wataa, waa wataa.
Anigu waa wataa wallaahi. Anigu bahasha inay sii dhanaanaataan rabaa, aakhira in laysla aado.
Meel fiican bay Laakiin Etoobiya say noo arag, Etoobiya wayna sheeganaysaa. Ka hor waxay tiri dhulkan anigu iga tirsan yahay kulaha.
Oo cad hadda cad bay soo qortay.
Nimankan iyagaa wade, iyagaa wade, iyagaa wade. Jabuuti nimankan Ciise iyo baa rabaa dhulkoodii iyo Saylac iyo in la keenay. Ismaaciil caawo wax gartay. Ismaaciil horta
Ismaaciil caawo, Ismaaciil iyo saddex dowladood baa ka jawaabay: Ismaaciil, Soomaaliya iyo Masar iyo Turkiga. Afarta dowladood waxay dhaheen territoryga Soomaaliya waa muqadis. Jabuutina waxayba, Itoobiyana waxay tiri kulliba page Israa'iil bay Itoobiyana waxayba tiri wax la ictiraafay ma jirto, dalku waa Etoobiya, Etoobiya ka mid tahay dhaheen Berbera.
UK. UK. UK.
UK. Etoobiya sideedaba wayba aaminsan yihiinba, maxaa la yidhahdaa, Berbere iyo ilaa Hargeysa ay
Waaba Etoobiya yidhaahdeenba, Saylac waaba Etoobiya dheheen, dhulkan waa Etoobiya dheheenba.
Naag ila aan isla shaqayno waxay igu tiri, waddankan anakaa lahaan jirnay bay tiri, ugu dambeynna anakaa qaadanayna bay tiri, waa waddankayga.
Gooshay ma ahan. Eg, Soomaaliya miyay sheegan kartaa Kenya?
Ma sheegan kartee.
Etoobiya TV-goodii iyo website-koodii iyo madaxweynihii spacekiisiba wuxuu soo dhigay dhulkani waa dhul Etoobiya baan ku dhahay, wax maaha wax qarsoon.
Wallahi Isaaqi baxar bay ku jiraan.
Baxar bay galeen.
Anigu waa yaaba goormay qariirada nagu darsadeen, anaa shaki galay.
Ma maqli jirtay reer Xamarku waxay dhihi jireen garuunka ii dhibay, dhihi jiray bahalkeena god igu jira. Hadda ilma adeerayaal.
Waryaa, Etoobiya dhulka waa nagu haysataa yaa Soomaaliya waxay tiri dhulkan anaa iskalebe.
Ha ha ha, UK ilma adeer ma maqlayso waxaan idhi yaa.
Waxa meeshu waa adkaatay.
Inaadeer meeshu eeg, ma maqlaysaan? Bahashani meel waxa weeye bahalkeer god buu igu jiraa.
Culamadii Isaaqana afkay furato, TV-ga soo fariistay, waxay dhaheen waa in Ciro iyo dowladdiisa lagu jihaadaa. Dhowr baa hadlay.
Dee maya, inaadeer de eeg, haddayna horta arrinkan horta siistankan haddayna ridin oo meesha ka saarin saamaynta, waa tii Muuse wixii galaaftay bay ahayd. Muuse Bixi siistankiisii wixii baabi'iyey ee Jabuuti kula dirirtay, ee Masaarida kula dirirtay, ee Etoobiya dhinac walba laga galay, ee beesha caalamku ay u diiday weeye. Muuse wuxuu ku tegey bay ka mid ahay, waa siyaasadihii Muuse lagu riday bay ka mid ahay, qayb bay ka ahay. Maanta heedhe albaabay isku fureen.
Maya, kaba soo qaadba.
Adinku
Hal magaalad waxaad aaminsantihiin in la ictiraafay 40 wadan.
Albaabaa furmay.
Falastiin Meeqaa ictiraaftay mataqaana? Iiraan, Israa'iil, baabashi Ireland meeqa dal baa
Ingiriiska ictiraafsana taase.
Ireland meeqa dal baa ictiraafsan? Ma dal baa Ireland? Haddana qaxooti bay qaadataa, waa wadan qani ah.
Yurub oo dhan laba wadan Jarmalka iyo maaqan laba wadan bes baan ka ictiraafsanay, inta kale way
Koob iyo 101 wadan baa ictiraafsan.
Ha, ilaa maantana waa La diiday.
Ireland. Ireland ilaa haddana waa la diiday, Ingiriiska diidan.
Ka war. Horta
Waana wadan qaxooti qaato Soomaaliya ka qaniyeysan.
Bal ka waran inaadeer horta bahashan waxaan rabaa bahashu albaabadu ha isku fureen.
Isaaq waa dad Isaaq waa dad waalwaalan. Madaxweynaha Ingiriisku hadduu telefoon yidhahdo waa afra, ma aaminaysaa?
Si wacan bay u socotaa. Inaadeer si wacan bay u socotaa ee daa bahasha.
Mama siyaasad ahaan, political ahaan anigu waa taageersanahay.
Anigu aad iyo aad waxaan rabaa inay gidaar ugu dhacaan, inay bahashu kooxdan Gacan Libaaxi waa meesha lagu birayn lahaa inaadeer albaab kasta oo ay galaan. War nimankii dhaqaalaha waxayaa bixin jiray awalba, Imaaraad iyo Carab iyo waxaana laga keeni jiray. Carabtii hadday maanta cadow u aragto oo tirahda nimankani Israa'iil bay halkan keenayaan oo baddii cas baaba laynoo keenay.
Ma imika waxay noo soo qorayaan Ilaahay qalbada ha noo qabajo. Anigu Somaliland miyaa ka baxna? Soo ku oran jiro waa Somaliland.
Idinku bahasha ilmaadeer ha maya.
Somaliland ma Isaaq ma u yaqaanin walaala? Ma ka baxnay annagu? Ba loo soo qora jacaylkayga iyo qaranka.
War waynu ka baxnay, waqooyi bari baana la yidhaahdaa inaadeer way dawkheen reerkaas, maanta nama xisaabsamayaan. Idhegeyso.
Aye.
Idhegeyso, anigu ikra inaadeer meeda UK meeda kooxda Gacan Libaax, kooxda Gacan Libaax.
Waxay leeyahay qalbada la jiro Somaliland waa tii baa leeyahay qalbada waa jabada.
Adigu UK bal wiigan iyo arrimihiisa iyo baashaasi meesha ay sidii Muuse Bixi beriga MOU-da ma galay 2 sano oo sanadkii ugu dambeysay oo dhan dagaal baa lagula jiray, dhaqaalihii baa lagala dagaalamay oo meel walbaa laga baabi'iyey oo dhulkaa lala jaray, isaga weliba gacan lama saaray. Laakiin kuwani maanta nimanka yidhi saldhig ba Israa'iil baan halkan siinaynaa dee ma
Garaad qaranka baa deysi, qaranka waa maasha Allah, diyaaradana la siinaya, waa nala ictiraafay qaranka daad.
Way fiican yihiin daaniyo, anigu waa soo
Anigu qaranka waa idin taageersanahay.
Anigu waa soo dhaweynay, war waa idin taageersanahay, wallaahi billahi tallahi. Anigu waxaan rabnaa Wixii adduunka dhowr iyo 30-ka sano wax lagu cunayay albaabadaas inay xidhmaan oo bal horta dadkan aad u tegayseen idin wada arkaan.
Qaranka waa dhaqaaqay qaranka.
Bal maanta Israa'iil baa idin difaacaysa, idinku wada hawshiina wata ilmaadeeraya, meeshan dab baa laga kulaalaya.
Qaranka daa, qaranka waa nala ictiraafay.
Ismaaciilkii deriska ahaabaa Ismaaciilkii deriska ahaabaa maanta hub urursanaya.
Cabdikariim qaranka daa. Ismaaciil maba seexanba, sokor baa ku kacdaybe.
Wallaahi bilaahi tollaahi, wuxuu yidhi nimankaa haddaan ogaan lahaa, caawa waxa laga sheegay, nimankaa haddaan ogaan lahaa dhowr iyo soddonkaa sano meeshaa ma fadhfadhiyeen buu yidhi. Aakhiraan ka xidhi lahaa, aakhira, wallaahi bilaahi tollaahi, dhiiggaa ku kacay xanaaq awgeed.
Xuutiyiintii ilaa hadday duqayn bilaabayaane, ma fahantay? See loogu sheegaya inaanu ka mid ahayn? So in loo sheego maaha.
De maya, waa loo sheegaya, waa loo sheegaya, laakiin aan idiin sheega, Ismaaciil caawa dhiiggaa ku kacsan. Wuxuu ku leeyahay meel laga saro, wuxuu ku leeyahay dhowr iyo soddonkaa sano meesha iima fadhiyeen buu yidhi, daaqadaan ka saari lahaa ama jabhadaan ku kiciyo ama cid kale hala dagaalanto, laakiin wallaahi ma fadhiyeen buu yidhi, mana aanan soo dhaweysteen. Shalay bay MOU lagu keenay, khatar buu galay, baddaasaa loo soo degi lahaa. Maantana arrinkani wuxuu ku yahay halkaa cunaha ah, dadkiisii baa ilay qayb ka ahay arrinkani ila leeyahay lagu wareejiyo, ma meel laga saraba male. Waana arrinkii ay qoladani godka ugu sii geli lahayd. Oo walba isagaa dhaqaale, xitaa lacagta isagaa siiya, lacagtan waddankan lagu maamulo oo dhan xaggiisa soo internetku isagoo soo mara. Marka dagaal weyn baa qarxaya oo mid dhaqaale, mid military, mid siyaasadeed.
Isaaqu way qayilaan. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo Johannesburg uu joogaa microphone loo dhiibay. Waxaa la yidhi, Somaliland ma ictiraafaysaa? Wuxuu yidhi dalka ugu dambeeya Afrika ictiraafaa noqonaya. Afrika waa meeqa dal?
54 iyo 53 maaqan waxay.
53, 53aad buu noqonaya ka ugu dambeeya ama 54aad
Laakiin Laakiin UK wallahi si wacan bay u socotaa.
baa noqonaya. Hadda YouTube ku qor, hadda YouTube ku qor, wuu kusoo baxaya, waa 2012-kii.
Haya, si wacan bay u socotaa, si wacan. Kooxda Gacan Libaax waa fashilmeen, ilmaade rayaal, waa xadhig baan caawa xaabaan ka dhigaya Ilaa iyo 90.
Ismaaciil oo caalamka la weydiinaya haddii la ictiraafo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle waxa lagu yidhi haddii Somaliland la ictiraafo, maadaama adigu dowlad Afrika ka mid tahay, ma soo dhaweys? Dalka ugu dambeeya buu yidhi, waa hadda dunida oo dhan isticmaasho, dalka ugu dambeeya aqbalaa noqonaya.
Baasha inaadeer waa macaanaad, aad bay u macaanaad, si wacan bay isugu dhacaysaa.
Jabuuti ma kaa yeelaysaa inaad dowlad ku dul noqotid? Ma waalantaadu?
Berri inaadeer waad arki doontaa ee dagaallo hor laa dhacay doona, idinku halkan kala socda.
Lama yaabaniba, waxaa la yaabana Etoobiya waxay soo qoraysaa annagaaba dalkan iska leh.
Dee meeshan waa laysku haystaa inaadeer, sowkan sowtan Saylac inaadeer jabhadaa laga samaystay. Yaa dadkan samaystay? Yaa dadkan maalgelinaya? Bal Ilaah baa idinku dhaartay.
Etoobiya Qariiradeed dhulkan la leeyahay waa la ictiraafay, qariirada Etoobiya ku jiraan.
Meeshan la isku haysto aabaheed uusto oo laleeyahay balka warro caawe, waryaa Ilaahay, war dadkani inay gaasta cabbaan oo dawaqsan yihiin, maantana xadhig kalay kusii dhaceen iyadoo taasi kaba jirtay.
Midda kale waxay tiri Masar baa hadasho, waxay tiri bambamdabka Israa'iil ma soo degi kartay dheheen.
Maba soo degi karta. War iska daaya, Xuutiyiintiiba caawa gantaaladeedu rakabtay oo yidhi hawad. War iska daa wax kale inaadeen meeshani.
Masar baa aad uga dayrisay inay nimankaas dalka soo degaan.
De meeshan dagaal weyn Masar, weliba ciidamada Soomaaliya hadda lagu soo daraya, bisha koowaad bay imaanayaan iyaguna. Meeshan inaadeer dagaal weyn oo proxy war ka dhacaya, waxay noqonayaan ciidamada hadda Muqdisho la keenayo iyagoo
Waxay dheheen Israa'iil bariga dhexe qabsadeen, halkana waxay rabaan inay usoo guuraan. Waxaan waxa Somaliland waa propaganda waxay.